Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaan idinkugu haya warka caalamkana waxaa qayb ka ah Al-Shabaab oo qarax kula eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM wadada xiriirisa Jawiil iyo Feerfeer. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo soo gaaray Beledweyne. Maamulka Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo heshiis kala seexday. Isbitaal cusub oo laga hirgeliyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Shir looga hadlayay amniga oo maanta lagu qabtay Beledweyne. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa warbixin ku saabsan 45 wariye oo lagu dilay wadamada caalamka sanadkiina dhaafay ee 2021. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Bariire ayaa habeennimadan idiin warami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ay Al-Shabaab kula eegteen wadada xiriirisa Jawiil iyo Feerfeer kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Kolonyay la socdeen ciidamada Itoobiya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qarax lagula eegtay wadada xiriirisa Feerfeer iyo Jawiil. Gaariga noocay Soomaalidu u taqaano Ural oo ay saarnaayeen ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu qaraxa miinada u qabsaday xilli ay ku socdaalayeen wadada xiriirisa Jawiil iyo Feerfeer. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa lala beegsaday ciidamada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamada, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay fureen rasaas fara badan, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha ka dhashay rasaas ay ciidamada rideen. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegteen in qaraxa lala beegsaday, islamarkaana uu burburay gaariga Uraalka ahaa ee la qarxiyey. Dhinaca kale, ma jirto wax warar ah oo kasoo baxay ciidamada Itoobiya ay uga hadlayaan qaraxaasi maanta lala beegsaday.
Wafdi saraakiila uu hogaaminayo taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa soo gaaray Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdi saraakiil uu hogaaminayay taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Axmed Maxamed Cali Sowtiredisho, waxaana garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey ciidamada dowladda uu horkacayay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Soo dhowni kadib taliyaha ayaa loo galbiyey dhinaca xerada Lamagale ee magaalada Beledweyne. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa.
Calaykum saraakiiley, ilaaha mahad iskale nabad isugu kaaya keenay. Saakay waxaan soo gaaray degmada Beledweyne, taliska guutada shanaad, qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u nimiday inaan, maxaan ku yidhaahdaa, axwaalaadka iyo waxa jira isla socodsiino, wixii howlaha oo, maxaan ku yidhahdaa, waajibaadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahay uu xil saarnayna, waxay qaybta 27aad guutada shanaad uga aadan inaan, maxaan ku yidhaahdaa, aan fulino insha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ilaaliyaha qaranka. Dhammaan ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan, xoogga dalku wuxuu ilaaliyaa xuduudaha dalka, calanka, dowladnimada iyo cadowga gudaha marka loo baahdo. Hay-adaha kale oo ciidamada ka tirsan oo ciidamada qalabka sida la isku yidhaahdana, oo amniga gudaha iyo, maxaan ku yidhaahdaa, howlaha kale u qaabilsanna, waxay mar walbaba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si awoodda ciidannimo ee qaranka loogu ilaalinayo ay mid u noqoto. Sida cad shirkii lagu qabtay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga, Ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka ay qabteen iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba, ahmiyaddiisuna ahayd iska warqabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anigoo qaybta 27aad uga wakiila taliska ciidanka dhulka iyo taliska xoogga, fulinaynana amarkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan qaybta 27aad ciidanka dhulka waa inay gashaa heegan buuxa, talisadeedana heegan ku ahaataa. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, guud ahaan waxaa ka mamnuuc ah in ay ku milmaan siyaasadda, waana xaaraan arrintaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u xil saaran yahay ka shaqaynta amniga guud, waa inuu ku ekaadaa waajibaadkiisa, annagoo qaadanayna awaamiirtii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noogala baahan yahay inaan taariikh badan reebno, taariikhdaasoo ku salaysan dhowrista qaranka iyo ilaalinta calanka. Sidaas darteed, qaybta 27aad, gaar ahaan hadda guutada aan la joogo oo guutada shanaad, waxaan idin leeyahay ka dhex baxa arrimaha siyaasadda, kuna ekaada shaqadii naloo idmaday ee ah difaaca deegaanka iyo ilaalinta xuduudaha. Isla markaasna waa inaan ka hor tagnaa cid kasta oo qarannimada dhibaato ku haysa ama shacabka Soomaaliyeed dhibaataynaysa oo hubaysan, oo iyadoo hub wadata dadka shacabka Soomaaliyeed ee maatida ah ku dul dagaalamaya ama dhibaatada ka dul samaynaya ama dhacaaya ama boobaya. Waxaa waajib idinka saaran yahay inaad gacan bira ku qabataan. La dagaalanka argagixisadu maahan mid baryo ah, waa waajibna wada saaran wa inaan saxno gudaheenna, saxno, kadibna aan, maxaanku idhahdaa, xuduudadeenna ku soo xirano, insha Allah. Guutada shanaad, u diyaar garooba shaqo, shaqadaasoo ah la dagaalanka argagixisada iyo fallaagada ku dhex meeraysanaysa deegaanada aad degan tihiin ee waajibka mas-uuliyadda waajibka aad ka leedihiin. Dhammaan guud ahaan waxaan kaloo halkan uga dirayaa fariin cad qaybta 27aad. Kuwa Xamar ku meeraysanayo, Xamar ku dhex jirana, waa inay si deg dega Xamar uga baxaan, difaacyadoodiina aadaan.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay kala sixideen heshiis ku saabsan ka wada shaqeynta amniga iyo arrimaha kale ee bulshooyinka xuduudka degan. Waryahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Wafdi ka koobnaa wasiiro iyo saraakiil oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa gaaray degmada Feerfeer, Soomaaliya. Wafdigaani oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaaliya ee Itoobiya, Mubashir Dubad Raage. Shirkaani oo socday muddo saacada ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa abaaraha iyo sidoo kale nabadgelyada. Gabagabadii shirkaani ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay Maxamed Yuusuf Xeyle oo ah la taliyaha gaarka ah ee hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya iyo sidoo kale Cali Jayte Cusmaan.
Shirkan aan maanta isugu nimid annaga iyo qolyahan Hirshabeelle wuxuu ahaa shir iskaashi nabadgelya oo labada dhinac in nabadgelyada layska kaashado, in informationka wixii jira laysa siiyo, in cadowga labada dhinacba cadowga ku ah sida Al-Shabaab oo kale, juntaagii, onaag iyo wixii la mid ah in layska kaashado, movementigooda lala socdo iyo dhaqdhaqaaqooda, wixii xadka dhinaca ka jiriya wixii xaggan dhinacan ka jiraba laysogeysiiyo. Sidaa daraaddeed in markaas natiijo fiican baa shirka ka soo baxday. Natiijada ka soo baxday waxay noqotay in la yidhaahdo guddi isku dhafa la sameeyo, xagganaga guddi ilaa iyo shan lix xubnood ah, sida guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale oo weheliya, xagga kalena sidoo kale guddidaasi inay wada shaqeeyaan, in shir dambe laysugu yimaado. Shirkaa markii laysugu yimaadana in haddii aan la yidhaahdo invitation aanu annagu bixinno, aanu ugu yeedhno Jigjiga, deetana Laysla soo qaato waxyaabihii lagu wada howlgeli lahaa ee lagu wada shaqayn lahaa. Waxaan marka intaa ku dari lahaa tala bixin yar oo ah in iskaashiga labada dhinac la wado, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, xaaladaha abaarta ee hadda jira laga wada shaqeeyo, ganacsigii iyo isugudubka waddanka in labada wadan in ay noqdaan kuwa dhib yaroo dadka u dhib yar, maadaama xilli adag lagu jiro. Waxaan kale oon sheegi lahaa, u gudbin lahaa labada qoloba, dadka shacabku waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku mida ee labada dhinacba degan, waa dad isu baahan, waa dad wixii mid cadow u ah midka kalena uu cadow u yahay.
Waxaanu galnay shir saacada inoo socday ee wafdi uu hogaaminayey hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay intan ka xasuusto saddex arrimood ayaa ugu muhiimsaneed: arrinta nabadgelyada oo sidii amniga cadowga la iskaga kaashan lahaa, ayadana waxbaanu iska niri, waxbaanan ka go'aansannay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa arrinta dib u heshiisiinta, dhab u heshiisiinta dadka Soomaalida, sida de haddii xaga tima jireen in boogihii la daweeyo, aaminaadna loo bedelo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa haddii ay dhacdo xagga abaaraha reere isu guura, ilaan Soomaalidu waa xoolaaley inteeda badanoo way guurtaa oo xoolay wadataa, in meeshay tagto dee sidoo kale ay maaragtay arrimahaasay ahayd. Intiibana si qiimo badan ayaanu isugu afgaranay.
Shir looga hadlayay amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne, saraakiisha ammaanka oo iskugu jira heer gobol iyo sidoo kale heer degmo. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay gobolka Hiiraan aysan kusii sugnaan doonin ciidamo aanan ka tirsanayn nidaamka duuliga ah, waxaana uu digniin u diray dad uu sheegay inay khalkhal gelinayaan ammaanka, taasi uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin.
Hadda waxaan rabaa security-ga magaalada degmada Beledweyne. Hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne. Sida wejiga uu leeyahay weji ahayn inuu yeesho, wejiguu maanta leeyahay weji ahayn inuu yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuu laata catuu ku noolayno, dib loogu noolaan mayo, ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karaba. Sidaan ku noolayn maba lagu noolaan karaba. Adeer, haddii reer hebel leeyahay oo tabasha jirto, reer hebel annagaa u madaxa maanta, tabashadoona annagaa wax nalaga weydiinayaa. Nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo. Nin boorsa dalka ka taalana wax laga weydiin mayo boorso. Kuwan halka sano Ceelgaal iyo meeshan horya gadaal ugu carcararaya ee horya gadaal u socda, maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas silaab in laga qaado. Security-ga, saraakiisha amnigaa tihiin, security-ga in wax laga qabtaan rabaa. Security-ga in wax laga qabto, security-ga in wax laga qabtaan u baana. Waxay soo gaartay lafaheenna inaan magaalada dhex mari weyno. Oo waxa adeer waxaa leeyahan dadka wax kale miyaa jira? Haddii nidaamka dawliga xitaa meel la iska dhigo, waxa aniga leeyahay waxaan imaa dadka u ah may aniga laydilaa sax oo layskula jira. Aniga in laydilo ma layskula jiraa? Ma layskula jiraayo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo sii hadlay ayaa waxa uu sheegay in heerka amni xumo uu gaaray in is-hor istaag lagu sameeyo kolonyo uu la socday, waxaana uu faray laamaha ammaanka ah inay arrintaasi wax ka qabtaan. Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli weli aan xal buuxa laga gaarin shaqaaqadii sababtay dhimashadii iyo dhaawac ah ee dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne.
Waxaa wax laga xumaada ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishooda ah in dad waaweyn oo muslima, inay muslim yihiin kalarkooda ay ka muuqato, inay yidhaahdaan Waxaa la weeraray dadka safarkeenu dad buu weeraray, safarkii socday aa dad weeraray inay yidhaahdaan. War ma hal saac oo habeennimaa bini aadan la weeraraa? Ma koronyaa dad weerarta? Weerarkii xabadda bilaabi jiray miyuuna ahayn? Seebaa xabadna loogu bilaabay haddaan weerar ahayn? Haddaan weerar ahaynse waxaan ka soo duulaynay Feerfeer? Feerfeer miyaan ka soo duulayn? War miyaan qof dhimanayaa dadka ku jirin? Miyaan qof qabri lahu jirin? Miyaan wax uun rajaa layska qabin? Rajo yar miyaan layska qabin? Soo waxaana inay dhammaanayaan oo dadku hadduu nool yahay la sheekaysanayo oo la kaftamayo sow lama oga? Intayse diinta Islaamka iyo caqliga saliimka mid ka mida uga qoran tahay in inta qof muslimahoo mas-uulahoo safarahoo shaqo qaran soo qabtay la xabadayo, la dilo, la yidhaahdo asaana weeraray? Diinta Islaamka iyo caqliga saliimka iyo koodisha intay ugu qoran tahay?
Xarun cusub oo caafimaad ayaa laga hirgeliyey magaalada Buluburde ee gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu Buluburde uga soo diray Sakriye Cali Raage.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfuraya xarun caafimaad oo laga hirgeliyay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana bulshada ku dhaqan degmada Bulaburde wax weynba ka tari doonto baahida dhanka caafimaadka. Waxaana xaruntani lagu magacaabaa Bulaburde Polyclinic Center, xarunta bukaan socodka. Xafladda ayaana waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, bahda caafimaadka degmada, aqoon-yahano, odayaal iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda, kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha magaalada. Ugu horeyn ayaana waxaa goobta ka hadlay agaasimaha xarunta cusub, Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali Sama, ahna madaxa caafimaadka degmada, ayaana ka warbixiyey waxyaabaha ku kalifay in uu xilligani uu furo xarun bukaan socod ah. Waxaana uu sheegay kadib markii uu arkay baahida dhanka caafimaad la'aan ee ka jira degmada uu sameeyey xaruntani cusub.
Haddii aan guda galo xafladan iyo barnaamijkan aan furay, aniga waxaan ahay qof degmada u dhashay, degmadana kusoo barbaaray. Baahiyaha degmada ka jira caafimaadkana markasta waan dareemi karaa. Xarunta hadda aan furay waa xarunta Buuloburte Polyclinic Center. Waa xarunta ugu horeysay ee laga furo xarun bukaan socode. Xarumaha caadiga ee degmada ay leedahay waa MCH level iyo hospital oo ah bukaan jiif, laakiinse degmada hore uma lahayn xarun bukaan socode. Bukaan socod markaan leeyahay waxaa ula jeedaa markay ugu yaraato waxaa fadhiso afar dhakhtar ama saddex dhakhtar. Hadda xaruntan aan joogo ilaa iyo afar dhakhtar aan ku joognaa: dhakhtarka cudurada guud iyo qeybta uurkujirka oo kombyuutarka aniga ah, dhakhtarada haweenka obstetric and gynecology, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka caruurta. Xarunta ujeedkan u furna waxay tahay in aniga intaan joogay degmada isku mid maahan dadka, dadna jeebkooda waa kuusan yahay, dadna jeebkooda faaruq waa. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaad u naxariisato qofka. Markaa adigu naxariisto, Ilaah ku naxariisanaa. Cilmiga waxaa la yidhaha markaad bixiso ayuu Ilaahay gacantaada barakeeya. Haddaad laakiinse aad cilmiga bixin, waxay noqonaysaa inuu Ilahay idin waxaad Ilaahay kuu barakeen. Marka xaruntan waxyaabaha aan rabno inaan ku kordhin waxaa kamid ah degmada, in degmada baahiyaha caafimaad ee ka jirta inaan daboolno.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafta xafladda lagu casuumay, waxaana ay dhammaan ay soo dhaweeyeen daahfurka xaruntani bukaan socodka ee cusub. Waxaana ay sheegeen in baahi weynba ay u qabeen xarun caafimaad oo bukaan socod ah in laga furo degmada Bulaburde.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka adduunyada u keenay inuu adduunyada intuu joogo is-anfaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay axabunnaasi, dadka Ilaahay uu ugu jecel yahay, anfacu linnaas, dadka anfaco wey. Bini aadamka baahidiisa dadka mar walbaba u taagan inay hagaajiyaan. Waxaad moodaa halbowle adag weeye isbitaallada iyo xarumaha waxa waaye dadka bukaanka lagu dabiibo. Dadka ka shaqeeyo oo u taagan mar walba waxa weye waxay leeyihiin ajir maca alujuur. Waxaa aad iyo aad farxad u ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynaa arrintan khayrka ah ciddii soo kordhay. Isbitaalla magaalada waa ku yaaleen, laakiin waxa weye waxaan rajaynaynaa ceesaantii cayisha ciddaa leh wixii soo kordhoo khayr ah Buuloburtay u soo kordheen. Ciddii soo kordhisay oo hal abuurtay oo shaqadaas qabatayna Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu jize iyo wanaag siiyo.
Maanta io kow ma aha inta aan ka soo qayb galo Doctor Sakariya xalfad oo uu furayo ama Doctor Rashiid.
Hadda ka hor isbitaalkan Gurmad, ayadoo baahida loo qaba Ilaahay uu og yahay, degmada Buuloburte, Jowhar markii la aado fiidoobuu qofkii ku dhintay ama fiidoobay ku dhiig baxday laleeyahay ayaa la furay. Bini'aadanka markuu 5 bilood, 6 bilood markuu isbitaalkaa shaqaynayay, waa lagu dayday, waxyaalo kalena waa yimideen. Runtii ma iloobi karno caafimaadka ninka ama xanuunsaday ama meel tagay ayaa sheegi karo wuxuu yahay. Runtii waa guul u soo hoyatay degmada. Waxaa haddana nasiib wanaag ah oo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo aan leenahay aqoontiisa iyo qalbiyadiisa Ilaahay ha u furo, inuu haddana mar labaad uu haddana ku dhiiraday inuu xarun ka mid ah haddana xarumihii magaalada inuu haddana ka furo. Runtii waxaa laga yaabaa dadka aqoon badan oo reer Buuloburte ah ama reer Hiiraan ah inay hal maalin wakhtigooda ay siinin degmada Buuloburte inay yimaadaan.
Xarunta cusub, xarunta waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhiga tii muxuu ahaa barakaysan inuu Ilaahay ka dhigo. Alla waxaan ka baryaynaa inay muxuu ahay noqoto tii muxuu ahay degmada iyo bulshada wax macnaha u tarto. Ani macnaha Ilaahay ka baryaynaa. Waxaad ogtihiin in muxuu ahay magaalada Buuloburte umulusidii qoftii foolato, muxuu ahay sida muxuu ahay hadda Ibrahim uu sheegayo, in lala aadayo muxuu ahay Juhur iyo meelahaas iyo Beledweyne lala aadayo. Hadda macnaha waxaa Ilaahay mahadiise ardaydii muxuu ahay ku baratay degmada Buuloburte in muxuu ahay ay wax noo soo barteen oon ka kaaftoonnay meelihii muxuu ahay loola ordi jiray oo qofka la dhihi jiray muxuu ahay intayna gaarinay macnaha ay dhimatay la dhihi jiray.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay bulshadeenna Buuloburte oo kusoo siyaatay xarun caafimaad. Dadka qaarkood laakiin waxaan dareensanahay macnihii furitaanka meesha ninkan Doctor Zakariya u furay uma furin baahi iyo inuu ka shaqaysto. Horta annaga waxaan dhalinyarada degmada Buuloburte u dhalatay, xogta waan ka warhaynaa. Doctorka degmada Buuloburte in muddo ka shaqaynayay, isbitaal buu joogay, wuxuu baahida dadkiisa bulshada Buuloburte markuu fiiriyey wuxuu ku shaqaynaya mushaar. Waxaan markaan dhagadhagayna degmada Buuloburte annaga xogta ku helnay inuu xitaa mushaarkiisa dadkii bukaankii ahaa uu ku bixiyey.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseyn dhex martay kooxo hubeysan iyo booliska gobolka Nugaal. Waryahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidan ka tirsan booliiska gobolka Nugaal ee maamulka Puntland iyo dabley hubeysan ayaa barqadii maanta waxay israsaaseen socotay daqiiqada ku dhex martay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Israsaaseyntan ayaa timid kadib markii taliya ku-xigeenka booliiska Nugaal, Gaanshaale Sare Ilyaas Isxaaq Maxamuud, iyo ilaaladiisa ay isku dayeen inay qabtaan nin ku eedeysnaa inuu ka ganacsado qamriga oo ay baadigoob ugu jireen booliiska. Ninka eedeysanaha ayaa lagu sheegay inuu orod ku galay xarunta weyn ee shirkadda Golis ee Garowe, waxaana halkaasi ka dabagalay taliya ku-xigeenka booliiska Nugaal, iyadoo labadooda ku dhex martay dagaal gacanka hadal ah oo ay isfeereen. Rag hubaysan oo dusha kala socday ninka ay ku raad joogaan booliiska ayaa rasaas xoogan kusoo bilaabay ciidanka uu la socday Gaashaanle Sare Ilyaas Isxaaq Maxamuud, iyadoona israsaaseynta daqiiqada ay socday kadib goobtaasi ay ka baxsadeen raggii hubaysnaa. Ma jiro wax khasaare ka dhashay israsaaseynta ku dhex martay ciidanka booliiska gobolka Nugaal iyo raggii hubaysnaa oo la sheegay inuu watay ninka lagu eedeeyey qamriga ka ganacsan jiray oo ay baadigoobayeen ciidanka maamulka Puntland iyo rag ka ganacsada qamriga iyo waxyaabo kale oo maanka dooriya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ku dhex maray deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa warbixin ku saabsan 45 wariye oo sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 lagu dilay daafaha caalamka. Isugeyn 45 wariye ayaa lagu dilay caalamka sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-ka, sida uu sheegay ururka saxufiyiinta caalamiga ah ee IFJ, waxaana tiradani ay tahay mid nasiib wanaag ka hooseysa sanadihii ugu dambeeyay. Inkasta oo hoos u dhacan uu yahay war soo dhoweyn leh, haddana waa nasteexo yar marka laga hadlayo rabshadaha sii socda, ayaa lagu yiri bayaanka hay'adda IFJ ee fadhigeedu yahay magaalada Brussels. Dhimashada waxaa ka mid ah sagaal saxafi oo lagu dilay wadanka Afghanistan, waana tirada ugu badan ee hal wadan laga diiwaangeliyey. Sidoo kale sideed saxafi ayaa ku dhimatay Mexico, afarna Hindiya, halka saddex kale lagu dilay wadanka Bakistan. IFJ waxay sheegtay inay shaqaalaha warbaahinta inta badan loo dilo Soo bandhigidda musuqmaasuqa, dambiyada iyo ku takrifalka awoodaha ay leeyihiin bulshooyinkooda, magaalooyinkooda iyo wadamadu. Marka loo eego tirakoobka IFJ, gobolka Aasiya Basifiga oo ay ku jirto Afghanistan ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa, waxaana lagu dilay 20. Ameerika ayaa soo raacda oo lagu dilay 10, Afrika 8, Yurubna 6, halka Bariga Dhexe iyo Carabta lagu dilay hal saxafi oo keliya. Waxa ay sidoo kale xustay dhimashada laba wariye oo ku dhintay shil halis ah oo ka dhacay dalka Iiraan. Warbaahinta tirakoobyada IFJ ayaa wax yar ka duwan kuwii ay soo saartay hay'adda kale ee u dooda xuquuqda aadanaha ee magaceeda loo soo gaabiyay RSF. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.